Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad aan ii salaama meel walba aad dunida ka joogtiin. Maalin weyn waa markii ugu horeysay aan codsigan niisoo gudbiyo, aan igu baranin hadal badan, aan u adkeysan waayey walaalkay Talikaashay xanuunkiisa in ka badan aana Ilaahay ka sokow aan daba socday oo xoog iyo maal iyo dhidid wax walba ay noqoto aan u huraayay. Waa waajib Alla i saaray oo adduunka lagu yahay walaal. Beri nafteen meel ay jirto Ilaaha og, ama caawa ku ekaan doontaa amase beri, Ilaahay subxaana watacaala og. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaalow, waa codsi, waa codsi, waa codsi. Ninka walaalkeen hala garab istaago, hiilii hoona idinkaa wuxuu nagu yahay.
Waa idin salaam asxaabta, horta meel walba dunida ka joogtaan. Waxaa waaye waxaa maanta halkaan laisku wada keenay waxaa waaye walaalkeena Kashi oo maanta xanuunsan aan soo booqanay, ma fahanteen? Waxaa waaye ayaantan aimkii waxaa waaye kada wareegaya isbitaalka, ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa inaa maaragta usoo duceysaan walaalkeena Kashi. Waa xanuunsan yahay, wuxuu u baahan yahay garab istaag, ma fahanteen? Wuxuu u baahan yahay sheeg qaliin. Marka waxaa waaye waxaa rabaa inaa maaragta usoo duceysaan oo maaragta Kashi garab istaagtaan oo aad caawisaan. Waxaa waaye wax yar oo sadaqa a baxsatay, waxaa waaye hadhow maaragta ajarkeeda gadaala ka helay, ma fahante? Marka waxaa waaye qofka bini'aadamkana in la caawiya fiican. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay isbitaal qaliin ah. Marka codsigiis waxaa waaye, ma fahanteen, oo maanta intaan qof loosoo wada waxay tahay maaragta inaad maaragta caawisaan. Annagana wixii hadal meel dheer aan gaarsiin karno, dad badan oo caanaa jiraan. Video waan arkaysa, u share gareeya walaalkeen Kaashay insha Allah. Waxaa waaye anaga mar walba ku garab istaagina, ma fahante? Adina waxaa kule Ilaah ku caafiye. Waxaa jira dad badan oo xanuunsan, ma fahante, oo maanta oo hadli kara, ma fahante? Marka waxaa loo baahan yahay adduunka sabar, ma fahante? Waxaa waaye insha Allah wixii oo sabar ah marka waa sabrayna insha Allah. Adina waxaa kule baraada Ilaah ku caafiyo yaa. Marka insha Allah hadalka waa kasii baxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa see sheegeen walaaleyga Faadil iyo IMK Kashi, waxaa kuleenaha horta Ilaah ku caafiyo. Dhammaan Soomaaliweyn waxaa leenahay qof walba codkiis meel leer gaara videoga ha share gareeyo. Walaalka Kashi waxaa kuleenahay niyo Ilaah ku caafiyo. Shalay haddaa ku fadhiis villager, maanta waxaa maxaa la siiruu saaran yahay, waa xaalad xun. Dhammaan Soomaali weyn inta oo muuqaalkeen iyo like muuqaalkeen taqaano, Kaashi aa lasoo caawiyo. Waa walaal Soomaaliyeed, waa taliya Soomaaliyeed, waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed maxaa la soo shaqeeyey, waa askariga Soomaaliyeed, ma fahmino. Kaashi maxaa la Kaashi waxaa kuleenahay Ilaah ku caafiyo. Waxaa waaye insha Allah waxaa ku fiila joonaa saara.
Okay, waa mahadsantihiin. Aniga hadal badan igu daalin maayo. Wixii la dhaho dhan oo micnaha asxaabta iyo waxa aan hadda iyaga ka dhimanaya micnaha sheegi waayeen oo ama aan ku darsan lahaa, waxa fikradahan aan ku darsan lahaa. Hortole Talikaashay uu dhaawacan yahay, dhaawacii joogtii waagii ayaa haysa oo ilaa hadda daba socota. Haddii ka noqoto xanuunkan, hortole Ilaahay ka sokow, haddii maanta wuxuu ku dhaawacay wax kale ma ahan, waa dalkeeni iyo dadkeeni uu difaacayay ama askari weyaan. Qof dee kusoo dhaawacmay si anaga noo difaaco ama micnaha wadankiisa su u dagaalamo ama wadankiisa uu sharaftiisa u dhowro inuu ku dhaawacmo weeyaan. So marka Talikaashay ayaantan baa tale saddexdan hotel meesha fadhida aniga ayaa ugu dhow oo because isku xaafada nahay, kale qalqol leenahay. Marka waan dareensanahay maanta hadduu dhakhtar la geeyo oo cirbada lagu soo dhufanaa, waxa haddana waxaa dhaha aan micnaha xaafadda iska aad insha Allah. Horta hore waxaa lagu diray qalin, haddana maanta hadduu caafimaad qabo, beri Talikaashay waa kii xanuunsanaya. Isku xaafadda deganahay, ninkan jareen iyo wuxuu isku diray xumad iyo waxyaaba aan weliga aan arkin. So marka anaga maanta haddaan micnaha awoodiina ama dhaqaalahaas maanta ahaan weynay, waxaan kaliya heli karnaa in idinka idin soo gudbino oo micnaha idin sheegno. So marka walaalkii intuu nool yahay ayaa inta adduunka loo joogo wax isku yahay. Marka isku daya in fahantaan oo shargareysaan oo qofkii caawin karta maanta aad caawin karin, adiga daawanaya macala wax nagu caawin kartaa inaad videogan sii shargareysid oo faafisid. Dee idinka Soomaali weyney, waxa idinka micnaha go'aamisaan oo si walaalkeen ama askarigan oo nagu caawin lahaydeen insha Allah, idinka go-aanka laga rabaa. Sidoo kale isku daya markaas in insha Allah aad micnaha usoo duceysaan intii aan wax karinin ducaa nagu soo dar.
Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariica horta Ilaahay ha siiyo taliya Kaashay. Hal mid baan horta aniga ku darsanayaa. Horta caafimaad tamaam ah, sariic ah oo xanuun kale aan ka dambeyn horta Ilaahay subxaana wa tacaala horta Ilaahay ha siiyo. Aniga waan u duceynayaa, ma ihi qof xaasid ah, laakiin muuqaalkan taliya Kaashay inaad idinka ugu duceysaan anna aan ugu duceeyo waa wax horta aan usoo qaatay. Midda labaad oo ah oo muhiimadda koowaad oo aan doonayo bini aadamkao dhan inaan fariin adigii daawanayo, Yani shaksi kaleo muuqaalku gaari doono iyo weliba qof walba oo afkan Soomaaliga hadda aan ku hadlayno fahmayo. Waxaa jirta horta hal fariin oo muuqaalkan aan usoo qaatay inaad fahamtiin horta aan doonayo. Waxaa jirto dadkeena Soomaaliyeed waa dad horta u dhexeeyo laba dabaqad bay horta udhexeynaa. Waxaan u dhexeynaa, yani waxaa weeye waxay Soomaalida dhihi jireen xuun iyo shinni ayaan horta udhexeynaa. Xuun iyo shinni yani waxaan kala jeedaa dad maanta waxaan nahay yani dad ahaan lumay, dal ahaanna burburay. Annaga dhanbo dad ahaan waan lumnay oo quluubteennii waxaa lagu qufulay, mise quluubteennii waxaa yacni degay waxyaabo aanan maanta ummadda faa'iido usoo kordhinin, oo ah qabiil iyo qurun iyo waxyaabo jinni oo ummadda maanta wax faa'iido u keenin. Dowlad ahaanna oo dadkaa burburaan nahayo, oo waxaad u jeedaa maanta Taliya Kaashi waxa meesha dhigay inay dowladdeeni dhanneed ay tahay. Taliya Kaashi wuxuu ahaa ciidamada dalkeena Soomaaliya, yani waxaa weeye ka dagaalamo, nin dhan oo taliye ah oo weliba maanta ummadda Soomaaliyeed hoggaanka nabadeed inuu ku hogaamiyey rabuu ahaa. Laakiin dhibaatada haleeshay dowladdii way kasii jeestay, indhahay ka qarsatay oo waxay tiri annaga waxba nagama gelin haddaa dhaawacantay. Maalin dhaweytay ahayd aniga wiil aan qaraabo dhow nahay oo dowladda federaalka Soomaaliya, yani waxaa weeye ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kamid ahaa, guutadu kamid aha, hadda ma xasuusto, Baarmacad waa meel kale ma aqaano. Calaa kulli xaal, wiil yar maalin dhaweyta nolol kale waxaa jirtaa lugta intii istaal kaysana intii la geelo yiri cabaar intuu iska joogo, marka dambe waa lagaa jari la yiri. Waxaa jira la keenay oo marka dambe intii lacaga qaraabada la isku qorqoray Nairobi la keenay, kadibna la yiri waa la qaadaya, dibadda loo sii qaaday, isagoo caafimaad qaba la soo celiyey oo maanta lugihiisa waxay ku shaqaysanaya, ku ordayo oo socda. Dowladdii dhanneeda uu u dagaalamayey oo waxaa weeye la yiri waa dhalinyaradii dalka maanta yani xoreyn lahayd, meel cidlay yani ku tuurtay. Calaa kulli xaal, Taliya Kaashi hal fariin baa horta leeyahay. Taliya Kaashi halka fariin oo leeyahay waxay tahay, culimmadu waxay yidhahaan mar walbaba, yani ereygaas oo kusoo celceliyaaye, culimmada waxaa laga soo xigtaa markay ka hadlayaan bini aadanka iyo sidiisaba adduunkan, in bini aadanna uusan ku heynin noloshaada, adduunkaana inaadan israacin. Marka laga hadlayo culimmada waxay yidhaahdaan sideedaba yani mar walbaba u dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xusta, aad xasuusnaataa, wax kaaga wanaagsan ma laha. Iska ilow qancinta bini aadanka, rida annaasi gaayatun laa yudrak. Taliya Kaashey dowladoo keliya ma dayicin, dadkiina way dayaceen. Taliya Kaashey maanta kama duwana King Ojawa, wiilka habeen dhaweyto labada keliyood yani waxaa weeye Soomaalida ay u ballan qaadeen in loo gadayo, weliba GoFundka iyo lacagaha caadiga M-Pesada iyo markay noqoto EVC-ga iyo Zaadka iyo Zala mu ahaa iyo lacagaha arkaysa TikTok loogu aruuriyey intaasoo kunoo dolar, lacag 200,000 oo dolar gaaris loo aruuriyey. Wiilkaas waxaa loogu aruuriyey waxay ahayd in loo arkayay qof bini aadan ah oo u baahan caawinaadaas inuu yahay. Laakiin Taliya Kaashi ummaddii caawin lahayd waxay ku naceen Daahir Cabdulla Calasow ninay yidhaahdaan maxkamadiisa markii lagu arkay isagoo halkaas soo fuulayo, halkaas soo taagan, oo weliba ninkuu shalay gabdhaha lasoo qarxay usoo aruurinayay, qabiiladu waxaa weeye dagaal qabiileed uu kala abuurayay, kala abaabulayay TikToka. Maanta markay arkeen inuu ninkii dayacay, iyagana waxay dhaheen ninkan annaga maxaan ku falaynaa? Wayba iska tuureenbu. Soomaalida cid maanta daydayataa ma jirto. Mideeda kale, ninkan waxaa lagu barta draamo wax la yidhaahdo. Maanta Soomaalidu waxay leeyihiin Taliya Kaashiya draamada weligiisu wadi jiray, xanuunkan wuu ku qaraabtaa. Dadka qaar inay lahaayeen xanuunkan wuu ku qaraabtaa in la yidhaahdo. Waxa keenay muxuu yahay? Isagaa isku keenay fasahaadka. Yani waxaa weeye adigaa gacmaha ku kasban kartid, adigaa ummadda gacmahaaga iyo waxaa weeye muxuu ahay isku nacsiin karo, yani jismiyan ahaan adaa isnacsiin karto. Laakiin haddaad tahay qof la wada jecel yahay, ummadda way ku jeclaanayaan, cid ku naceysana ma jirto. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka inaan kusoo ameerayaa Taliya Kaashi, caafimaad tamaam Allah siiyo. Muuqaalka mid xiginta kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.